Maxaad ka og tahay geeridii layaabka lahayd ee saxaabigii Talxa ibnu Baraa? Assalaamu calaykum saaxiibada ku xihan Saad Suuban, kusoo dhowaada qiso cajiib ah oo dhex martay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabigii la odhan jiray Talxa ibnu Baraa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa soo islaamay Talxa ibnu Baraa, waxaana uu u yimid Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaana uu ku yidhi: Rasuul Alla, waan soo islaamay, weligeena ma caasin doono hadal aad igu tidhi, ee waxaad doontid ifar, waan samaynayaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa uu ku qoslay, waxaana uu ku yidhi: Wax walba oo aan ku faro ma samaynaysaa? Dalxa ibnu Baraa waxa uu ku yidhi: Haa Rasuul Allow, waan samaynayaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi: Seeftan qaado, orod soo dil aabbaha Baraa ibnu Cumayr. Dalxa ibnu Baraa waxa uu qaatay seeftiisa, waana uu dhaqaaqay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi: Haddaba soo noqo, aniga la iima soo dirin in aan kala gooyo qaraabada, ee waxaa la ii soo diray in aan isku keeno qaraabada. Intaa kadib Dalxa ibnu Baraa waa uu baxay. Ayaamo yar kadib Dalxa ibnu Baraa waa uu xanuunsaday. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa soo booqday Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaana uu arkay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam in xaalka Dalxa uu aad u daran yahay. Saxaabada ayuu la dardaarmay, waxaana uu ku yidhi: Haddii ay tiisi noqoto ii yeera aan ku dukado oo aan u duceeye eh. Rasuulka waa uu baxay. In yar kadib Dalxa ibnu Baraa waxaa ku sii siyaaday xanuunkii. Saxaabadii markii ay dareemeen in lagu jiro saacadihii ugu dambeeyey ee noloshiisa, waxa ay is yidhaahdeen saxaabadii: Ha loo yeera nebiga. Dalxa waa uu diiday in la doono nebiga, waana ay la yaabeen. Waxay ku yidhaahdeen: Qof nasiib leh ayaa soo booqda nebiga, dadka oo dhanna waa ay doondoonayaan inuu soo booqdo nebiga oo uu u duceeyo, maxaad u diiday in lagugu yeero Rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Waxa uu ku yidhi: Waa habeen saq dhexe, waana xilli gudcur ah, ma doonaya Rasuulka calayhi salaatu wasalaam in darteydii ay dhibaato u soo gaarto. Rasuulku waxaan ugu baqayaa inay shirqoolaan Yahuud, waxaan kaloo ugu baqayaa masaska iyo abeesooyinka in ay qaniinaan asagoo ii soo socda, mana doonaya darteedii inay dhibaato u soo gaarto Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ku yidhi: Markaan geeriyoodo oo aad i aastaan, waagu markuu baryo kadib u sheegay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iguna salaama, hana ii soo duceeyo. Nafsadii ayaa ka sii baxday Dalxa ibnu Baraa, waana ay aaseen. Subaxii waagi markuu baryey, Rasuulka saxaabadii ayuu weydiiyey, waxaana uu ku yidhi: Ka warama xaalka Dalxa ibnu Baraa? Waxay ku yidhaahdeen: Waa uu geeriyooday. Maxaa la igu yeeri waayey? Sawtaan idinla ballamay. Saxaabadii waxay ku yidhaahdeen: Asaga ayaa diiday Rasuul Allow in lagu soo doono. Rasuulku waxa uu ku yidhi: Sabab uu u diiday? Waxay ku yidhaahdeen: Waxa uu yidhi waa xilli gudcur ah, Rasuulka ma doonay in darteydii ay dhibaato u soo gaarto, waxaana uu diiday in wakhtigaa mugdiga ah lagu soo toosiyo. Rasuulkii aad ayuu ula cajiibay waxa uu sameeyey Dalxa ibnu Baraa, aad ayuuna ula danqaday geeridii Dalxa ibnu Baraa. Waxa uu ku yidhi: Hadda igeeye qabrigiisii. Waxaa la geeyey qabrigii Dalxa ibnu Baraa, waa uu ku dukaday, waana uu u duceeyey. Ducadii iyo maalinkaa Rasuulka u duceeyey Dalxa ibnu Baraa waxaa ka mid ahaa: Rabbiyow, la kulan Dalxa adiga oo qoslaya, asagana uu kuu qoslaya. Dalxana sida ayuu ku noqday qof nasiib badan. Saaxiibayaal, muuqaalka like inoo saar, siina share garay, kuna soo biir channelkeena ee subscribe inoo dheh. Mahadsanid.